Waxaa dhacay marka, ii sheeg, waxaa lagu dhahay Canada lagu xareynaya, soo laabo. Okay, waa laabtay. Markaa soo laabanaya waxaa ku dhahay, yay raacaya? Way diideen inay raacaan. Anigoo iska tegay wadankii iska tegay. Waxay noqotay waa soo baxsaday because xorriyadda yarada u bartay, mogtahay. Markaa soo baxsaday bes, maxaan dhahda, lacag yaroo haystay baa waxaa dhahay, "No, this time, this time," waxaa dhahay, "meeshaan inta ma joogaayo, waa tagaya, raacaya." Okay dha, waa ku raacayna. Dee waa israacna, ma fahantay? Ma sheegaya meeshaan tegay, mataqaanaa, because haddaa sheega meesha tegay dadka dhan waa kasaysin, because dadkaasi hadda meeshaasii joogaan, ma fahantay? So I'm not gonna tell you meesha tegayay, but laakiin maxaan dhahdaa, waxaa dhacay jidka markaa sii socono basaboorro maanaan haysanin, waxa maanaan haysanin baa waxay noqotay lacagta anigaa lahay lacag laysku dhaafiya meesha. So ma waxay noqotay lacagtayda ina anigu ku siiyo oo aniga jidka layga kaareeyo, mise ina anigu baxo? Ilaah baa idinku dhashay, maqaldana horta? Lacagta haddaan leeyahay oo qorshuhu sidii uu ahaan lahay uu noqon waayo, oo qof kasta laga rabo, mataqaanaa, $500, oo lacagta dhanay lahaaya $500 tahay, ma anigii lacagta lahaa baa ku bixi lahay oo shanta boqol oo dollar meesha ku dhaafi lahay, mise adaba kusii lahay? De anigii baa ku baxay, yaga meeshii uga tegay. Do I feel bad? Yes, of course I feel bad until this day. Wallahi beenaa umalaysaa, I feel so bad because jidka waa la dhaafi kari waaya, ma fahantay? Basboor qofna basboor ma wadanin ba caqli ma noqonayso idinkaa idin diraaya, ma fahantay? Anigana waa xaraaya. Balaakiin ma markaa xasuusta, mataqaanaa, ma xumaadaya, ma dhahaa gabdhahaasita waa xumaysay? For some reasons, yeah, I feel bad, but haddana aniga ma xumeyn, waqtiga xumeeyay, mogtahay, because lacag la-aana dhacday. Hadday lacag ay jiri lahayd, mataqaanaa, dee waa is wada raaci lahayn. Ilaa macquul maaha, mataqaanaa, ina aniga, mataqaanaa, aan baxo oo idinka aad baxdiin oo anigana, mataqaanaa, meesha aa idinkaga hadho. No, lacagta anaa iskale, I have to go. Tii kalena, mataqaanaa, lacagay haysatay, too kaloo shaydaamad ahayd, iyaduna lacagay haysatay. Tiina waxay dhahdaa waa ku raacaya. Okay dhahday. Aniga tii israacnay, aniga tii markaa israacnay, gurigaa degnay. Gurigii markaa degnay, mataqaanaa, maxaan dha, qolaa degnay, qolaa naagaa ka karaysanay. Naagi qolkii markaa ka karaysanay qolka, lacagta waxaa noo soo hadhay fresh laba joodariyaa gadanay, weliba joodari hal joodariyaa gadanay. Ma haysano cunto waxaan ku gadano, cunto waxaan ku cunna ma haysano. Naago oo guriga qayb ka degan aa 3 maalin cunto markaa cuni weyne naga yaabeen oo dhaheen, wax ma idiin sheega? Haa, bal walaalayaalow, maxaan walaalayaalo, waxaa wallahi bilaa tala ma hadli kariya, biyaha soo ina soo qaato waay usii isii kaadiya. I can anyway. Banaago oo guriga deganaan jira, mataqaanaa, baa markay naga naxeen baa banaag kale oo, mataqaanaa, America kasoo guurtay bay u sheegeen, ku dhaheen naaga guriga hableer ba gurigan degan, hableer guriga degan. Waxay dhaheen ma soonku iga jaban yahay, ma fahantay? Maanta dhan waxa cunto ma cuni lahayn, laakiin waxaa lagu dhahay ina cunto cuntid waayo because dehydration aa kugu dhacay, ma fahantay? Inkasta markii dambe anigay erisay, but still abaalaa ku haya because there was a time when waxba haysan guriga bilaash ku cunaya, mogtahay. I'm not ungrateful. Waryaan kugu daalina, waxaan ku dhahay bes waxaa dhacay, maxaan dhahdaye, bes meesha soo fadhiistay. Markaas waxay dhahday, qabiilkee tiidiin? Naagaha reer waqooyi waaye. Yani mana walasi dhahday, naagaha reer waqooyi waaye. Maxaa ani waxaan u malaynaya gabdho oo annaga inay yihiin, ay dhahda, moogtahay. Bes aniga, moogtahay, aniga shaydaana iska ah, waa iska hadal fiican, moogtahay. Cabaar markay nala sheek sheekaystay waxay dhahday okay bes, way iga heshay. Waxay dhahday okay bes. Tii markaasita kamay helin, moogtahay, ba markii dambe tii kale ka heli doontaa, aniga bay igu sanifi doontaa. The reason aniga igu sanifi doonta waxaa waaye de aniga mala qayleyn, moogtahay, ba tan kale way la qayleysay markay marqaamaanay sheekeysanaya, ma fahantay? Tanna way hees jirtay, tanna way hees jirtay, waa laisku heesees jiray. Niman fanaanina meesha iman waxaas iguma soconin. Aniga dee Nairobi ahayd meeshii, waxaan ku dhaldhalaalka baa ii cusbaa, ma fahantay? Oo habeen kasta banaanka u bixi jira, waxaan soo daawan jiray waxaasiito iyo nalalkaas iyo waxaasiito, ma fahantay? But anyway, yaa war kugu daalin, waxaan ku dhahay naagtii ade markii dambe gurigeeda markaan joognay, tanan tan nagu dirta, moogtay. Tan markay igu dirta way soo eriday, anigu way eriday. Markay eriday, mataqaanaa, markaa ku dhahay, mataqaana, hadaa qalbi fiican noloshaada waxma weynsa been umalaysaa. Anigoo habeen inta guri hadda been saxda ma haystaya, waa labisanahay. Casablanca yaa kasaaya? Casablanca baan aaday, Casablanca baan aaday, ma fahantay? Waa 2012-kii Casablanca baan aaday. Casablanca, no, 2011-kii Casablanca baan aaday, ma fahantay? Casablanca markaan aaday baa waxaa dhacday, waxaan ku dhahay meel shiishad baa lagu cabay. Shiishad xataa ma cabi karo because baahida adduunka bay haysa. Bro, she was everywhere, I'm telling you. Aniga haddaa ku sheega meeqa wadanaa soo maray wayaabs, ma ku sheegaa? Okay, Djibouti, Egypt, Syria, allahuma salli calaa Maxamed, Mozambique, Uganda, Nairobi, Ethiopia, South Africa, and ii sheeg ma Namibia xataa waa aaday. Maxaa kaa khaldan? The fuck you talking about? Angola xataa maraa joogi jiray. Baanaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Marka maxaan dhahdaa? Marka waxay dhahday qoftii oo mataqaanaa, qoftii oo ii sheeg ano waxaan galnay mataqaanaa waxaan galnay ii sheeg, waxaan galnay ii sheeg Casablancan galay. Casablanca waxaa iskale Talyaanimo, Talyaaniga meesha ka buuxo. Anigoo yaroo caato oo waxaan ku dhisas markaasaas meesha u galay, kuwa South Africana ma aragtay oo meesha taagnay ba maxaana midii imaaday. English lama yaqaano, waxba lama yaqaano, English kaliya la kasaayo mataqaanaa. Dimashaqaa joogi jiray, dhegeyso. Maxaan dhahdaa? English lama kasaayo, mogtahay. Ninkii ay imaaday, "Hey, you look beautiful." "Thank you. What's your name?" Bes. The next time hadduu ila hadlo waxaan dhahayaa, "Somaliland is independent country," because that's the only English I know. Ah, mogtahay, wax kale makasay adiga. Ninkii maxaan dhahdaa? Bes kabacdina gabdhuu la socay, gabdhiya meesha noo imaadeen, kaa nala fadhiistay dheheen. Meesha la fadhiista, way sheekaysaneen, marba kasaana u eegaa marba. Markaas waxay dhaha kelmadoo antisocial la dhaho maalintaa bartay waay, because I didn't even know antisocial waxay tahay. Anigoo waxaan ku dhahay ku dhex dawaqsano, marna kuwaasaan eega, because I don't understand waxay dhahaya mataqaanaa. Marba qaar baa indhahayga waaweynaa, meeshaana fadhiya saan u fiirinaya, marba kan kalaasaan u fiirinaya. Waxaan ku dhahay saa u wareeray u wareeray baa waxaa ii imaadeen laba gabdhood oo Soomaaliya ii imaadeen, mogtay, too halfkii kiya aku salaamaya. Gabdhaha saaxiib baan ilaa haddee baa ii yimaadeen, moogtahay. Markaas waxay dhaheen, "Naaya, adi Soomaali maata?" Markaas waxaa dhahay, "Yaa na." Waxay dhaheen, "Saa kacanta soo fariiso, noo ima anaga nala soo fariiso." Af Soomaaligooga ayaga xataa ma fiicna. Inta noo imo, nala soo fariiso. Bes intiya maxaan dhahday, meeshaa la fariistay. Meesha markaa la fariistay waa sheek sheekaysanay cabaar. Markaa sheek sheekaysanay waxay igu dhaheen, "Kuwan intaa ku baratay?" Markaas waxaan ku dhahna meesha iska taagan ay imaadeen. Waxay igu dhaheen ninkaas ay imaaday uu dhintaa laigu dhahay maalin dhexda ahayd baa raadiyay, mugtahay. Qofka haddaa kasaa waa raadiyay because uu ii fiicnay, mugtahay. Waa ninkii oo telefoonkii ugu horreeya qaatay mataqaanaa, ii gaday waay de. So waxaan ku dhahay Supo baa la dhihi jiray, Supo, Supo ya Supo, magaciisa Supo buu ahaan jiray, South African ahay, mafahantay. Marka maxaan markaas ku markaas ku ana meesha iska taagan uu yimaada ku dhahay, mafahantay, nala fariisu dhahiyay, shiishada nacab, shiishadii waxaasna markaas ayaa dhasa loo cabo. Baahina way haysaa. Markaas war baahi maa ku haysa? Haa. Waxay ku dhahay, "Maxaa cunto iibsa?" Markaas ku dhahnaa, "Lacag ma haystay." Faaisaan lahaa marka gabadha, "Lacag ma haystay." Faa'isa waa ku salaamay. "Lacag ma haystay." Markaas waxay dhahay, "Lacag ma haystay miya?" Haa. Sugay dhahday, "Cuntaa ku keenaya." Okay, way baxday. Waxay dhahday, "Beef ku keenaya." Waxaa malaynaya mataqaanaa ina ii keentay qansiir. Asaadna qansiir ii keentay. Waana iska dhaadhicinaya, mogtahay, because beef ma kasaayba, maxay hilib ii dhihi weysay? Ayaa intii daba markaa asbarana si fiican isku barna, markaa u sheega mataqaanaa, dhulkay seexan jireen, say u qosli jireen, waaq waaq. Mar kasta ma aragta, sometimes anoo iska fadhno iska sheekaysana mataqaana, unba i fiirini. Marka i fiiriso unba qosol uga kici. Markaas dhaa, "Maxaa ku qoslaysaa?" Markaas waxay dhahaysaa, "Ma xasuutaa maalintan beefka ku siiyey oo i dhahday, maxaan dhaha, waxa ii keentay qansiir?" Dee beefka ma kasaynin, ma fahamtay? Dee hilibkuna xalaal buu ahaa, xaaraan buu ahaa, runtaa fiican, mogtahay. Dee anyway, adiga waxay keentay beef iyo wixii waa iska cunay, baahina way haysa, mogtahay. Markii dambe waxaa dhahay, "Naa walaali, maxaa qansiirka ii siisay?" Markaas waxay dhahay, "Naa qansiir ma hayne, wuxuu beef waxaa la dhahaa hilib." Okay, so marka maxaan ayaa warka ku daalina gabadhiya. Marka meesha anuu iska jooga waxay dhahday, markuu habeenkii xilliga dambe gaaro, waxay dhahday, "Intee deganta?" Markaas waxaan ku dhahay, "Aniga meel lama deganaya, meelaan deganayna ma haysto." "Meel deganta ma haystiya?" dhaheen. "Haa." "Naa soo bax, annagana raac." Waa gabdhiyaa raacay. Soomaalida mataqaanaa si kastay u xun yihiin, waxaa ku jeclay makuu sheegaa, meelkaagama tagayaan, mugtahay. Bini aadanka kale saas maaha. First yaa dhegeysa, bini aadanka kale saas maaha, mugtahay. Bas Soomaalida, one thing about them, ama ha ku nacbanaadaan ama ha ku yaqaanaan ama ha ku jeclaadaan ama gadaal ha kaa xumeeyaan, haddii oonad waxba haysanin mataqaanaa, meelkaaga ma tegayaan, ilaa iyadoo qofa xumaanta mataqaanaa iyo xaasidnimada iskaga dhashay maahe. Dadka oo mataqaanaa commentka jooga aniga nuuciisoo dhahayna, dhammaantiin dhibaata soo wada martay, ma fahantay? Anigunba daacadoo dhibaatadeeda ka sheekeeya, ma fahantay? Dhibaatadeeda ka daranaa soo martay, ma fahantay? Waxaanay tan mataqaanaa my therapy told me inaan sheekadeeda ka sheekeeya waay, mugtahay. So inta qof waco muuga sheekeynaya, mugtahay, because da qof waco luq uga sheekeeya, hadda idinka sheekeeya isku mid waaye. Haddii dadku ku yaqaanaan, sheekadaadu public waaye. Iga dhamaada inaa ku faraxididba waayba haddan sheekadooda daacada kaaga soo sheekeeyba, because qof sida camal daacad oo idinkugu sheekeynaya ma jirto, mugtahay. Marka yaa warka ugu daalina gabadhii. Marka waxaas ku jeclaan Soomaalida, mugtahay, haddee wax haysan meel kaagama tagayaan. Wallaahi bilaa bena malsa, dhar ma wati, waxba ma wati. Waxaa xiranay surwaal yar oo jeans xiranahay oo igu dhegan. Waxaa xiranaya jaakeed iga weyn oo jaakeed oo nin oo naagta marka guriga iga soo eriday anoo ka hor oynayo uu nin meesha iga soo siiyey. Taas waa mataqaana qof aniga dhibaatis marka arka mataqaana qalbiga ay xanuuna, deg dega dadka ka caawiyaa, mogtahay. So anyway, aa xiranahay. Marka maxaan dhahdaan horta, waxay igu dhahday jaakeetkan, igu dhahday, "Iska dhig." Inta uga tagay dhahday jaakeetkan. Okay, ba waa dhexmoonayaan. Markaas waxay dhahday, "Anaa jaakeet anaan dhexmoon, jaakeetka ku siinaya," dhahday. "Hadda meel kale aadaynaa ba, anaga gurigeena joogaysa." Okay, meeshii kalena geeya, meesha kale cabaar joognay.
Bas waxay dhahan gurigeena aadeenaa, wayna wadaan gurigeedana aadeen. Guri fiicanayba deganaayeenba, because dabaqa labaad ee deganaa hoos markaa soo istaajiyo meesha buulaa ku yaalay. Soo baxay subax subaxii, hurdada iga kici, waxay ku dhaheen soo baxoo dabaalenaa. Dabaashii ay bareen. Dabaashi markaa Nairobi joogo aqaani mugtaad waa hilmaamay. Hadda waxoogaa dambiyo dhex kaloo kasay, laakiin dabaal fiican ma aqaaniye. Anyway, yaa warka ugu daalinayna, waxaan ku dhahay meesha yaa ka dabaashay. Meesha waaba dadku wadada iska farxsanba waayaba. Cunta bay ii siiyeen. Kabacdi waxay ku dhahay, listen, ay ku dhahay, ku sheega haa, anaga waxna kaa rabno, karana kaama rabno, just le wixii gurigaan ka dhaca banaanka ha geynin. Na waxaa dha afkayga fteeda waa ka adag. One thing about me, adha hadalkayga afkayga fteeda waa ka adag, but one thing about you, adha been iga sheegin, because the day been iga sheegtaa dha aniga way ii dhamaatay. Suitcase waxaa ka sheekeynta maxay? Na suitcase ma wato. Waxaan ku dhahay waxaa ma wati. Caato dhimanaysa baa ahay, timo dhaadheer oo curly aa qabaa. Waxaan ku dhahayay qof cadoo dhan laygama karo. Wallahi bilaa been umalaysaa. Nimanka caddaanka waxay iga jeclaan jireen la yaabi jira mugtay. Banaanka marka u baxno gaal oo dhan igama hari jirin. Acuudu billaahi min anagoo ka cabsan jiray mugtay. Bas yaa warka ugu daalinine, waxaa ku dhahay waxay dhaheen guriga warkan, waxay dhaheen wax makaa rabno, laakiin waxay dhaheen guriga warkan ka dhacale banaanka ha geynin. Saa waxaa dhahay aniga one thing about me, dhaafkayga fteeda waa ka adag. Okay, gabdhiyaa guriga iskala joogi jira. Marka dambe mid way baxday, Tanzania aaday. Markaasay Tanzania markay aaday, tan kalena model ay ahaan jirtay, because tan kale waxaa iska dhaleen jareer iyo waxaa iska dhaleen Soomaali. Aabihii Soomaaliga ahaa ee dafiray. Soomaalida iskaga dhex jirta ba wanaag zaaid u qurux badan. Marka model ay ahayd, model ay samayn jirtay, jidadka Nairobi dhan way ku sawirnaan jirtay. Imika waa caan waaye, calaamada checkta haysata Instagramka, ma fahanteen? Because Nairobi caan ay zaaid uga tahay. Yaa marka ugu daalinine, marka tanna way iska shaqaysan jirtay meelahaas, model iyo waxbay ka shaqayn jirtay. Hooyadeeda waxay deganayd, waxay deganaan jireen, hooyadeeda waxay deganaan jirtay, ii sheeg, reerkooga waxay deganaan jireen Westland. Westland ay deganaan jireen reerkooga. So Westland ay ku maqnaan jirtay. Guriga anaaba iska joogi jiraba. Way kari jireen mataqaanaa inay dhahaan mataqaanaa dee guriga anagu ma tegayna, kirada iska bixi. Ma no, ima dhihin walaahi. Westland ay deganaan jireen. Maxaan hooyada iskala joog jirtay. So meeshaasaan anigana maxaan ku iskala gabdhahaas iskala joog jiray, gurigaas iska joogi jiray. Markii dambe waaba ilbaxayba, yaa waa ilbaxayba. Waxaan bartay gabar kale oo nasaba bartay. Qofkii qofaa magaceeda ka saayay. Allah Allah, dadaa meesha jooga. Ba anyway, igu salaa walaalay aa bartay naagtaasi mataqaana waxay ahayd naagoo fariida, naagoo qurux leeyahayd, business ay haysatay, meel oo shishaday lahaan jirtay, cunug yariisana way ahayd, ma fahantay? Anigii ayada markii dambe saaxiib baan noqonay. Saaxiib markaan noqonay saas manu kala hari jirin. Waxaan ku dhahay sawiraanta adduunkaas la geli jirnay. Naaba maalin kasta waa raadiya. Waxaa dhaha walaalay alla say qurux badnaan jirta. Sometimes inaan fiiriya waxaa dhihi jira gabadha maxaa ugu ekaan waaye? Ayadana inta anigii fiirsa waxay dhihi jirta walaale waa qurxoonta. Anigana inta ayada fiiriya waxaa dhihi jira walaale qurux badanida, beena maha qurux badnayda, maasha Allah, tabaarak Allah. But anyway, warka ku daalin, waxay haysatay fariid haysatay. Fariid ku ahayd mataqaanaa Nairobi cidna ma keenin, cidna ma joogo. Maxay suubin jirtay makuu sheegaa? Waxay suubin jirtay xeleed meel oo shishaday lahayd oo shishada lagu cabi jiray. Haddana maxay suubin jirtay makuu sheegaa? Cuntooyinka intay kariso ay dadka ugu geen jirtay ee maxaa la dhahdaa guryahooga, fahantay? So way shaqaysan jirtay, gaari yaray wadatay. Waxaan ku dhahay gabadhaas gabadhiyaa saaxiib lahayn, gabadhiyaa saaxiib noqonay. Ilain aniga ma ogiyo, meesha waa ku cusubay moogtahay. Gabdhihii abaalka ii soo galay guriga i keenay gabadhaan inta col waaye. Masiibadu meesha iiga imaanaysa meeshaas. Markii dambe waxaa dhahay aniga maxaa masiibay daba dhigay? Naagihii oo anoo meel haysanay soo wadeen oo gurigooga i keeneen oo asxaanta ii suubiyeen oo abaalka ii galeen oo guriga kirada bixiyeen oo igu dheheen guriga iska joog, iyo naagtii oo naagihii markay iga tageen aan bartay mataqaanaa col waaye, isma arki karaan. Alla aniga maxaa balaa ii daba dhigay? Saa waxaan ku dhahay midun baa maalin tan kale Tanzania ku maqnayd cabaar, 2 sanaday Tanzania ku maqnayd, sanadan gurigaa jooga iyo waxoogaa. Tii kalun baa maalin imaada iyadoo gurigii dhex fadhida. Banaankunba igu saacod, waxay igu dhahdoon, "What are you doing?" Ayaantaana waxaan ku dhahay English yar baan bartay. Markaas I'm not doing anything. Markaas waxay igu dhahay mataqaana naagta? Markaas ma naqaano. Waxay dhahday naagtan iyo reerkooga waxay rabeen inay Faa'iisa dilaan, maxaa guriga u keensatay? Aniga naxdin, tanna saaxiib baan lahay, tanna saaxiib baan lahay, tanna way wanaajisay, tanna way wanaajisay. Dee markii dambe qoftii waxaa dhahay walaal ani adiga banaankaas isku arkaynayo, dee waxaa ku dhahay nagu kala wad bas. Way baxday. Marka tii oo Nairobi joogtay mataqaanaa baa maxaan dhahdaa warkii ogaatay. Waxaan ku dhahay taariikhda adduunka bay igu dhigtay. Waxay dhahday aniga ma kula hadlaayo, markaa imaado baa sheekeysanaynaa. Okay, markay imaaday anigoo yaaban adi marka dambe waaba heshiisiin doonaabe si wala sujuug waa dadna nooc kale. Waxay ku dhahay colaan nahnay, haddana waxay ku dhahay cod mal naagi oo dhahay mataqaanaa colaan nahnay baa maalin waxaas ka soo baxnay, anigii kuwii isla soconay waxaas ka soo baxnay Yaya Center, waaba laysa salaamayba oo waxaana waa ii dhehaysa naagta colaan nahnay. De waxay dhaheen colaan nahnay, laakiin colkeenu maha col oo hoose hooseeda waaye, oo haddaa idin heshiisiye ka warrama.
Maxaa afaaraha idin geliyay? Because aniga tanna qof fiican ma, tanna qof xun ma, adinkuna qof xun ma tiidin oo isku keenay. Sujuug waa dad oo nooc kalaa. Waxay ku dhahayan qofkaa waa necban, hadda marka soo baxo oo ku salaamay, waxay ku dhahayan qofkaa ma arki karo. Sujuuga ma fahmi karo. Sujuug waa iska gaala gaalo mugtahay. Anyway, aan kuu sheega, aniga Hudo xilligaa kasaaya, mataqaanaa? Hudo waxaa kasaayaa ayada oo aan waxba haysan oo iliglaa kasaaya, mugtahay? Huda smugtiidin. Yes, Huda waxaa kasaaya ayadoo iligla, nina iliga ka tuuray, anagoo maalin isla socono welibana. But anyway, Huda laakiin raggeeda waa mugtahay. Huda qof fiican waayo. Anyway, yaa warka ugu daalinine. Adiga maxaan dhahdaa? Bes gabdhihii waa heshiisiyey. Gabdhihii markaa heshiisiyey, Huda Amuun ku tana. I'm not talking about Huda Amuun yaa gabadha dhibaatadeedii kala iska haysatay. Huda Amuun amaan siiya, walaalayaal. Huda Amuun gabar walaashay waa jeclahay, leave her alone. But anyway, yaa warka ugu daalinina. Waxaa ku dhahayay gabdhihii waa heshiisiyey. Gabdhihii markaa heshiisiyey, tii oo mataqaanaa guriga intaan geeyey, mataqaanaa, oo ninka Etoobiya kasoo wadaya, xasuusta sheekada meel idin kasoo tegay, tii oo Etoobiya ninka inaan kasoo waday. Walaalayaal, isuga lamiga. Astaqfirullah alcadiim, dehydration aa bigu dhici gaarabe. Anyway, tii oo sheekada beela idin kasoo tegay, ma xasuutaan Etoobiya inaan kasoo waday oo ninka kasoo dilay, ninka dili jira, ninka qanqaniini jira, mataqaanaa, oo idiin sheegay? Huda waxaa waaye naago Kenyaatiyo caana waaye oo Nairobi isku naqaana waay, ma fahantay? Maxaan dhahdaa, hadda caan waaye, Instagramka xataa calaamada blueg ay haysataa, Nairobi dhanaa laga yaqaanaa. Anyway, yaan warka ugu daalinine. Yes, ayada laftirkeeda waaye. Midaa ku sheegaya, tii oo aan ku sheegay, mataqaana, ku dhahay qofaa qanqaniini jiray. Huda kaliya tama, xataa Beela waa kasaya, soo moogidin. Anyway, tii oo aan maxaan dhahdaa, ninku soo qanqaniini jiray, ma xusataa, oo guriga intaan maxaan Etoobiya ka keenay, aan Nairobi keenay, oo Nairobi markaan keenay, mataqaanaa, gurigii naagtii oo marka hore inta dhahda naaga reer waqooyi waaye, markay aniga iga heshan wada, markii dambana aniga iga heli weysa, ayada ka heshay, ma xusateen idinka sheekeynaya? Tii baa isaa wacday maalin. Markay isaa wacday, mataqaanaa, qoftii isaa wacday waxay dhahday, weliba ayada ma soo wicin, waxay soo wacday naag kaloo magaceeda ma sheegaye. Hadda ayaduna social media joogtaa, ma fahanta? Hadday kaba u xirmaa u xira, ayadoo shiiqad ka dhigaysa. Marka arkay waxaan dhahay, maasha Allah, dadku way isbedelaan, way isbedeshay. Naag kaloo Section 3 meel la dhaho Nairobi deganaan jirtay. Section 3 yaa kasaaya? Section 3 waxaa la dhahaa xaafad yariisa oo Isli ka baxsan ayaa la dhahaa Section 3, ma fahantay? Section 3 ay deganaan jirtay. Maxaan dhahay, isaa wacday naagtii ay saa wacday. Markaas waxay ku dhahday gabadhii oo marka oo dadka oo mataqaanaa reexamarka iyo waxaasoo badan aa ku dhex jirta, mataqaanaa, qofka hadduu reer waqooyi, waxay ku dhahayan gabadhii oo walaasha ahayd ku dhahay, mogtahay, reexamarka dabeecada qaba, qofka hadda saaxiibtiidiin oo in badan sukiin arkaan, waxay ku dhahayaan gabadhaas walaasha waaye. Sa waxay dhahay gabadhii oo waxay dhahday walaasha, gabadhii oo waxay dhahday walaasha way jiran tahay, dakhtarkay taallaa, lacagna ma jirto. Aan lacagta ka keena? Reer islaameed baan dursaa ku ahay, waxa ma haysti. Dharkaan xiranahay Faa'iso iyo wax iskale Sofiya, dhar ma haysti. Kareemkaa marsado Faa'iso iyo Sofiya iskale. Inta ka keena lacag? Inta ka keena lacag? Laaba kugu dhaariye. War yaa kugu daalina. Markay ay saa wacday, tii ay dhahday, maxaan dhahdaye, qoftiya waxay jiibtaa hospital oo Section 3 ay joogtaa. Hadda way caafimaaday, laakiin dakhtarkii wuxuu dhahay ma bixayso because lacagaa loo rabaa. Waxaan ku dhahay waa cararay, wax alaale waxaa suubiya kasi waayay. Aa Soofiyadii oo markaas ka imaaday, waa ku sheegay, waxbay ka shaqayn jirtay, ka imaaday ayaa maxaan dhahay, waxaan ku dhahiyey, naa walaalay, lacag sii, lacagi daymi, $100. $100kii soo daymisay. Waxaan ku dhahay taxiyaa soo qaatay, waan u tegay, waxaa kasoo bixiyay dakhtarkii. Wallaahi waa bilaa, Ilaahay wuxuusan weligay xumaan ii tusayn, mataqaana, waxyaalahaasa ka jira, waxyaalahaasa kamid a. Aniga weligay qofna xumaan ugama taga, moogta, qofna meel xun ugama tage. That's why always I'm on top. Dadkaas dhinac haddana maanta idinka sheekeyna, mataqaana, hal qof oo maanta intuu weji igu leeyahay, mataqaana, soo hor istaagi karaa ma jirto, because qof kasta way soo xumeeyey, mogtahay. But anyway, war kugu daalina. Waxaan ku dhahay dakhtarkii qoftii kasoo fasaxay dakhtarkii, qoftii dakhtarka maan kasoo fasaxay. Kabacdina markaas waxaa ku dhahay, maxaa kugu dhahay? Waxay dhahday wadnaha istaaga. Waxaan ku dhahay Roodo gurigeedaaba joogta, maxay Roodo dakhtarku geen weysay? Saa waxay dhahday ayaantaa way igu kacsan tahay. Okay aa dhahay, okay aa ku dhahay, haye. Waxaa ku dhahay damac salaama. Taanigu waxay dhahday intee degantay? Saa waxaan ku dhahay waxaan soo maqanaan ku dhahay 6 bilood. 6daa biloodaan kaa soo maqanaan ku dhahay, habeenka naagtiis gurigaas dartaa iiga soo saartay ilaa maanta naayaa inta soo wacda imaad dhihin see tahay, ma fiican tahay, ma nooshahay, cunto ma cuntaa? But the one day adii baahataa ku dhahay aa isaa wacatay, aan huruf kusoo dhahan ku imaaday oo hadda ii weydiina miyaa see tahay? Te waxaan ku dhahay xabiibtii saan waxba kaama gelin ku dhahay, ma fahantay? Waxaan kugu imaadina walaaltinimo, walaaltinimo waa. Hadda waa caafimaad qabta, waa ku jeedaa. Waxaa ku dhahay nagu kala wad.
Tagsiga iska soo qaatay, waxaa imaaday guriga kusoo laabtay. Gurigii markaa kusoo laabteen aan cabaar joogo, ay ayadoo oynaysa haddana isaa wacday. Telefoon yariisa wadaa, telefoon kasta markuu soo dhaco waan ka nixi jiray, qalalam buu dhihi jiray, mogtahay. Telefoonka raba qalalam soo dhahay, shimbira shimbira ka dhici jiray. Tur, tur. Anoo hurda waa soo booday. Markaa soo booday, telefoonkii qabtay, seete soo qabtayba, walaaley, maxaan dhaseeta, ma fiican tahay? Xaalada ka waran? Meel aan jooga ma haysti. Waxaa ku dhahay, meel aad joogta ma haysatid miyaa ahaa? Waxaa ku dhahay, dee wax aan kugu aqaano midaa ku fiican taha, ku dhahay, mugta guursiya ku fiican tahay, nin guurso, because saacadda aragtaba nin baa qabi jiray. 2 maalin haddaa ka maqanta, kiya iska furta, mid kale qaba. Haddana xalaal quudata taa dhahay, walaale, waa ku ogay, ma fahantay? Dee nin guurso, saa ku badbaadaysa waxaas 10-kaa sannadood saas ma heno. Dee nin iska guurso. Saa waxaan ku dhahay, nin oo kaneeco weynaata la dhihi jiro, Etoobiya joog jiray kasaaya, uu dhintaa imika, Ilaah u naxariista, Ilaah Rabbiga u naxariiso. Nin oo kaneeco weynaata u eg ayay guursatay. Saa ilan ayadoo meel haysana ogaay, aniga ayada waa ka qalbi fiicanahay, moogtahay. Waa raadiyey, moogtahay. Markaa raadiyey, maxaan dhahay, markaa raadiyey muddo kabacdiyaa raadiyey, because waa ogaay, moogtahay. Waxay dhahdeen meel aan seexda ma haysto. Inankas aniga laftarkayga meel aan seexdo, meel aan geeyo ma hayo. Cabdisalaan, yes, Cabdisalaan qofaa ka saaya, wuu dhintay, soo maahan? Ilaahay ha u naxariisto. But anyway, yaa war kugu daalin, waxaa dhacay, astaqfirullahi alcadiim. Anyway, war ku daalin, iyada waa ka qalbi fiican, mogta. Waa raadiyey, mogta. Cabaar ka bacdi horta waa hilmaamay. Markaa hilmaamay waa raadiyey. Markaa raadiyey, maxaan dhahdaa, waxaa dhahay, ii sheeg, waxaa dhahay nayaase hata. Markaas waxay sawir ay tusay ayadiyo ninkii oo kaneeca weynaato eg iyadoo qabo. Sa waxaa dhahay, waa degantahay maaho? Ha, waa deganahay. Waa fiicanahay maaho? Ha, waa fiicanahay. I'm not lying. Sheekooyinkaana moogtahay, because qof sheeko kasta oo ka sheekay qofaa garanaya. Qof kasta oo hadal qaada, mataqaana, sheekadiisa anoo dhamaystirin magaciisa qofaa soo qoraaya, ma fahanteen? Qofaa soo qoraaya. Saa waxaan ku dhahay adiga, anyway, yaan warkii kugu daalinin. Egypt yaa iska imaaday. Egypt anigoo jooga, Egypt waxaa imaaday 2010-kii aa imaaday. 10-kii markaa imaaday, labadii kun iyo isla 10-kii laftarkiisa, waxaan ku dhahay, Ilaahay Egypt waa iga soo bixiyey. Waxaa imaaday Norway aa imaaday. Norway markaa imaaday, dadka dhan waa 2010-kii Norway imaaday, mogta. Waa iska hilmaamay dadka dhan, waa iska hilmaamay dadka dhan. Markaa iska hilmaamay, waxaa ku dhahay nolosheeda waa iska hagaagtay. Waxaan ku dhahay bisinka ii kala kacday unbaa mid maalin isaa wacday. Naaga isaa wacday maalin, naagoo tan hadday dhahay, mataqaan, heblaayilka dheer kuma cafinin ay saa wacday. Qaxootiyaa marka iska yarahay, waa 2010-kii, 11-kii. Waa ma ilbixin, luuqad ma aqaano, laakiin de waa iska ilbaxsanahay, moogtahay, because Soomaaliya tos leegama keenin, moogtahay. Dee waxaan ku dhahay bes, anyway, yaa marka ku daalin oo iska baashaalay, nolosheeda ii kala furanta. Waxaan ku dhahay guri yariisa iska haysta oo dee iska ilbaxsano. Waxaan ku dhahay dee maasha Allah iska ah. Anyway, yaan warka ugu daalinine, maxaa dhacay? 2012-kii Etoobiya joogtay. Idinka waqtiga qiyaasa, idinka idin taala, ma fahantee? Haddaa taqaani waqtiga qiyaaso, haddaan idin aqoonin waqtiga ku darso. Ba aniga sheekadaydan kaaga sheekeynaya, mugta, isna iyo sheeko. Haddaa dhegeysanaysid dhegeyso, haddaa dhegeysanin ha dhegeysanin. Ba adiga sheekadaada mataqaana iyo waqtiga ay taqaana xisaabta ku darso. Ba anyway, yaan war kugu daalinine, maalin saabacd waxay ku dhahday, walaalay, maxaan naa horta yaan war kugu daalinin. Naagihii oo mataqaana Etoobiya uga soo tegay, tii oo.